Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka ayaa lagu eedeeyey inay ku fashilmeen hoggaanka dalka xilli laga dalbaday inay iscasilaan. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalka ayaa kasoo horjeestay guddiga wadahadalada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo dhowaan oo magacaabay ra'iisul wasaaraha dalka. Maamulka Hirshabeelle ayaa wajahaya culays hor leh xilli Beledweyne ay ku dhowdahay in maamul madax ka madax bannaan Hirshabeelle laga asaaso. Hoggaanka kacdoonka gobolka Hiiraan ayaa fariin adag u diray maamulka Hirshabeelle kadib khilaaf xoogan oo mar kale soo kala dhexgalay. Abaabulka dibadbaxyo ka dhan ah maamulka Hirshabeelle ayaa ka socda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in mar kale uu soo laba kacleeyay cudurka safmarka ee COVID-19 iyo dad horleh oo u geeriyooday cudurkaasi. Guddiga farsamada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa kulanimo xasaasi ah uga soconaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinaya ka sameeyey xaafado ka tirsan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa kulan la qaatay guddiga farsamada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka oo magacaabay ra'iisul wasaaraha dalka. Iyo afhayeenka aqalka wakiilada Mareykanka oo ku dhawaaqday qorshe ay ku dhisayso guddiga madaxa bannaan oo baaraya weerarkii lagu qaaday dhismaha Capitol Hill ee Aqalka Koongareeska. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka ayaa lagu eedeeyey inay ku fashilmeen hoggaanka dalka xilli lagu booriyey laguna dalbaday inay iscasilaan. Dhinaca kalena, qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalka ayaa kasoo horjeestay guddiga wadahadalada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada uu dhowaan magacaabay ra'iisul wasaaraha dalka. 8-dii Febraayo 2021 waxaa lagu madalsanaa in la qabto doorasho ku dhacda qof iyo coda oo uu ballanqaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka hor doorashadiisii. Marka uu ahaa musharax madaxweyne ayuu Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha haatan ku fadhiya kursiga talada dalka, ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in dalkan uu ka qaban doono doorasho wakhtigeeda ku dhacda, kaasi oo hal qof iyo hal codna lagu dooran doono. Waxaa guuldaraystay dhammaan, sida la sheegay, dhammaan ballanqaadyadii uu ballanqaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha dalka, kaasi uu ugu horjeediyey golaha sharci dejiyaasha dalka ka hor doorashadiisii. Ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa haatan waxaa lagu dhaliilay inay ku fashilmeen talada dalka xilli laga dalbanayay in ay iscasilaan. Cali Cabdulaahi Cali oo ah siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu eedeyn kulul u soo jeediyey mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, isagoona labadooda ku eedeeyey inay ka fashilmeen hoggaanka dalka oo haatan ay talada dalka ugu sarreysay hayaan, xilli uu ka dalbaday in labadooda, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ay iscasilaan.
Iska dhacay waa fashilkii ka yimid hogaankii maanta Soomaaliya dee oo mandatekiisu dhacay ayaa sabab u ah. Si gooniya haddaan usii xusay, madaxweynaha ayaa hawshaa sabab oo hormuud u ahaa. Madaxweynaha waxaan ognahay inuu haysta mandate, mandatekiisuna wuxuu ahaa 4 sano oo ka bilaabanaya Febraayo 2017. Ma ahayn xil ama, maxaan ku idhaahdaa, boqortooyo ma ahayn. Timekaa wuxuu ku qaban karana waa inuu ku qabto, wuxuu ku qaban waayena hadda waan aragnay, waa qaban waayey. Maanta guddigan hadda uu magacaabahayo, uu magacaabo Rooble oo Baydhabo loo dirahayo, oo uu ku sheegay ra'iisul wasaaruhu inuu yahay guddi farsamo. Haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed, hadalhayn badan baa runtii ka jirta. Waa marag ra'iisul wasaaruhu waxaan isleeyahay wuxuu magacaaban yahay ku dhawaad 5 bilood, maalin kama mid noqon talada dalka ama siyaasadda lagu jaangoonayo ama doorashada lagu aadayo door muuqda, marka laga reebo guddigii doorashada. Waan aaminsanahay inuu u dhiibo madaxweynuhu asagu article iyo wuxuu leeyahay aysan ahayn, marka laga reebo kama aynaan arag. Marka maanta runtii xukuumadda dalka ka jirta oo mandate u haysata inay gaarsiido.
Cali Cabdulaahi Cali oo sii hadlaya ayaa waxa uu eedeyn kulun si gaara ugu soo jeediyey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isagoo sheegay in talada dalka uu hayo muddo 5 bilood ku dhow, haatan uu jeedin hal talo uu ku darsaday dowladda uu hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Wuxuuna sidoo kale kasoo horjeestay guddigooda hadallada uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka oo ay kaga mid yihiin dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka oo haatan ku wada sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Dalka doorasho maadaama golayaashii dowladda uu mandatekoodu dhacay, xukuumaddan waxaa leedahay xukuumad xilgaarsiin, ra-iisul wasaare Rooblaana u ah madax, walow ay xadadan yihiin waxa ay qaban karaan, haddana inay jooggareeyaan ummadda Soomaaliyeed isu keenaan kana shaqeeyaan doorashadii waa roolkoodii. Laakiin ra-iisul wasaaraha loogama baran ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble activitigaas iyo roolkaas uu qaadanayo loogama baran. Waxaan cabsi badan ka qabnaa inuusan tan kalsooni ama maxaan ku idhaahdaa rool asagoo qaatay inaysan ahayn, weli inay ka guuxaydo madaxweynuhu mandatekiisu dhammaado Maxamed Cabdullahi Farmaajo inay ka socoto, saasaan u arkaynaa mudan. Waa caddahay, taa waa caddahay, waxay ku caddaa taasi si cada iyaga ahda waxaa sabab u ah madaxweynihii mandatekiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa sabab u ah. Asagoo mandatekiisu dhammaadana maanta ummadda Soomaaliyeed ayuu moodaa inuu meesha u wadaahi inaysan sax ahayn, oo aad mararka qaar daninayso inuu la jeclaan lahaa asaga bacdigiis inaan dalku doorashana gelin, wanaag iyo dimuqraadiyad iyo jiritaanna uusan jirin, asaga waxba ka dambeyn. Mararka qaar sidaas suurad inay kasoo baxayso.
Si kastaba, arrinta doorashooyinka ayaa mid xasaasiya, kaasoo meel xasaasiya mareysa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, waxaana lagu kala eedeynayaa in dalkan ay ku guuleysteen waa ku guuldareysteen inay ku fashilmeen hogaanka dalka. Waxaana la sheegay in ay ku guuldareysteen in dalkan ay ka hirgeliyaan 4 sano oo la ogaa in dowladda waa Soomaaliya inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, waa doorasho inay ka dhacdo. Sidaasna lagu eedeeyey in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku guuldareystay in dalkan uu wax doorashaha ka qabto. Maalmihii u dambeeyey waxaa kulamo xasaasi ay ka soconayaan Muqdisho iyo weliba magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka waa xarunta dowlad goboleedka Galmudug, waxaana shirarka Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, 3 iyo 4ba ay kusoo kala dhamaadeen afgaran waa soo kala dhexgalay maamulada qaar iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii Dhuusamareeb 4 ay shir ku yeesheen madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona is afgaran waa ay kusoo dhammaaday kulankaasi, waxaana kulamo kale loogu baaqay inay ka dhici doonaan magaalada Garowe. Kulanka Dhuusamareeb ayaa waxaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weliba labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ay ku kala duwanaadeen khilaafka arrinta gobolka Gedo, ciidamada dowladda gobolka Gedo ay geysay, weliba mas-uuliyadda gobolka Gedo in gacanta loo geliyo hogaanka uu hogaamiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, xilli Saciid Cabdulaahi Deni uu la saftay dhinaca Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoona sheegay inay kasoo horjeedaan ciidamada dowladda ee geysay gobolka Gedo. Waxaana dowladda Soomaaliya laga dalbanayaa siyaasi weliba mucaarad siyaasiga mucaaribin waa siyaasiyiinta iyo mucaaradka dowladda dhexe federaalka Soomaaliya iyo labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland in dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta u geliso gobolka Gedo maamulka hogaamiye Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhowaan wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in ay maamulka Jubbaland aysan doorasho ka dhici doonin ilaa iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta usoo geliso gobolka Gedo maamulka Jubbaland uu hogaamiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa haatan aan socon saasaan aan la dareemeyn saansaan ay doorasho ku dhici karto, walow 15-ka bishan oo shalay ku beegneed Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ku dhawaaqay in shir lagu qaban doono magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Shalay oo ahayd maalimo Isliin ah, taariikhduna ahayd 15-ka, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi inuu sheegay in shir uu ka dhici doono Garowe, kaasoo u dhexeeyo madaxda dowladda federaalka iyo weliba dowladaha xubnaha ka haya gobolka Banaadir. Waxaana shirkaasi uusan hirgelin hadalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo xilli laga dheehanayay inuu shirkaasi ka dambeeyey dib u dhac uu ku yimaado madaxweynaha maamulka Puntland oo ku gacan seeray dalab ka yimid Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ahaa in shirkaas lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dalabka waxaa ka dambeeyey ururada bulshada rayidka ayaa waxa dhankooda ay aragtidooda ka dhiibteen arrinta khilaafku ka taagan yahay doorashada dalka, waxaana warqad ay soo saareen Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo dowladda dhexe federaalka Soomaaliya ay kaga codsadeen in shirkaasi lagu qabto magaalada Muqdisho si xal waarta looga gaaro arrinta doorashooyinka dalka. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa isku aragti noqday ay ku wada heshiiyeen sida heshiiska ah in shirkaasi uu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoona dalbaday inay kasoo qayb galaan saamiilayda siyaasadeed, mucaaradka dowladda dhexe iyo weliba beesha caalamka si loo arko dhibaatadii weliba xalka si xal looga gaaro arrinta doorashooyinka dalka oo khilaaf xoogan ka taagan yahay.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa dhowaan ahayd markuu hortagay golaha sharci dejiyaasha dalka, isagoona ka hor akhriyey arrimihii ka soo baxay shirarkii ka dhacayay Muqdisho, Dhuusamareeb iyo 1 ilaa iyo 4, wuxuuna sheegay inay ku guuldareysteen in qodobo wax ku ool ah ay ka keeneen shirkaasi. Wuxuu sheegay in tanaasul badan uu sameeyey ka madax adeegeen labada hogaamiye Puntland iyo Jubbaland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Maxamed Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyagoona sheegay in uu dhowr mar tanaasul u sameeyey. Si kastaba, is-afgaranwaa ayaa waxaa weli uu ka taagan yahay khilaaf xooganna uu ka jira arrinta doorashooyinka dalka oo Soomaaliya aysan ay la mid tahay sanadihii lasoo dhaafay sida la sheegay, waxaana Soomaaliya haatan aysan muuqan doorasho oo saasaan ay ku dhici karto. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu wadaa kulamo xasaasi ah kuwaas oo hirgelinayo siday Soomaaliya doorasho uga dhici lahayd. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa dhowaan Villa Soomaaliya shir ay ku yeesheen waxay kaga hadleen arrimaha ku aadan doorashooyinka dalka iyo weliba sidii loo horgelin lahaa, iyagoona heshiiskaasi ka soo saaray guddi uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo haatan ku maqan magaalada Dhuusamare, waa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya. Maamulka Hirshabelle ayaa wajahaya culeys hor leh xilli Beledweyne ay ku dhowdahay in maamul madax bannaan Hirshabelle ay noqoto. Maamulka Hirshabelle iyo weliba waxaa jira jabhado isku dhacsan oo ku sugan magaalada Beledweyne iyo deegaano duleedka ka. Jabhado kasoo horjeeda maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay ku dhaliishan yihiin qaabka loo dhisay madaxweyne Maxamed Cabdi, waa madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cali Guudlaawe, kuwaasoo la sheegay inay wateen dowladda dhexe Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa lagu dhaliilay inuu ka dambeeyo doorashadii ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Afhayeenka jabhadda Jenaraal Xuud ahna kacdoonka gobolka Hiiraan, isbeddeldoonka gobolka Hiiraan, ayaa waxa ay kasoo horjeesteen sida loo wado iyo weliba waxyaabaha ku gadaaman arrinta gobol, waa arrinta maamulka Hirshabelle, iyagoona ku dhawaaqay in dhowaan ay aasaasi doonaan jabhad, waa dhowaan aasaasi doonaan maamul la yidhaahdo Hiiraan State.
Annagaa maamul Hirshabelle yiraa aqoonsanaha ma jirin. Dad ismagacaabay ayagoo heshiiskooda isku magaca iyo isku soo magacaabaan u garanay. Anaga iyo dadkii deegaanka waa shirnay, waa tashanay, dhammaantan waxaan isla garanay inaan magaalada dib u heshiisiin ka samayno. Kadib aan halkaas maamul cusub bulshadu u dhan tahay, qof kasta miisaanka iyo xaqa ay ku leedahay ka qaadan doonto insha Allahu aan ka aas-aasano. Waxaan ka aasaynaa deegaankayna, caradayna, aan ka aasaasaynaa dhammaan gobolka Hiiraan ku nool, ama ha ahaado Jalalaqsi, ha ahaado Beledweyne, ha ahaado Buuloburte, dhammaan degmooyinka inaan gogla nabadeed dhigno, bulshada isku keeno, kadibna halkaas aan ka aasaasno maamul dadka deegaanka leeyihiin, qof kastaana laga xaq badsan xaqa iyo waxay miisaan u yeelatay ay qaadan doonto. Maxaa kalifay dhibaatada naloo geystay oo na lagu kalifay inaan dagaalano, hub qaadano, na laga xishoo diiday, wanaag aan wax ku raadinay, si walba aan wax ku raadinay. Marka aan dadkayna la tashanay, aan wareysanay, aan la fadhiisanay, waxaa noo caddaatay inay Hirshabelle dhammaantood odayaasha dhaqanka ay diideen kuna gacan seereen wax la yidhaha Hirshabelle ay aqoonsiyin inayna jirin. Taasaa nagu kaliftay. Puntland ba maamulkeeday dhisatay, Waqooyi maamulkeeda dhisatay, Koonfur Galbeed maamulkeeda dhisatay, anagana maamul Hiiraan State la yidhaha inaan dhisanaan rabnaa maalmaha soo socda insha Allahu tacaala, ama bilaha soo socda, waktiga inagu qaata aan kusoo gabagabayno shirarka iyo dib u heshiisiinta aan magaalada ka samaynayn.
Afhayeenka hogaanka gacdoonka gobolka Hiiraan oo sii hadlaya ayaa waxa uu fariin adag u diray maamulka hogaamiye Cali Cabdulaahi Cali Guudlaawe ee Hirshabelle kadib khilaaf horleh oo soo kacleeyey oo ay wajahayaan maamulka Hirshabelle, xilli ay Hirshabelle ay sheegeen inaysan aaminsanayn maamulkaasi. Wuxuuna sheegay in 24 saac gudahooda madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle oo ku sugan Beledweyne ay isaga baxaan gobolka Hiiraan oo haatan ka arrimo maamulka Cali Guudlaawe Xuseen.
Adeer, horta dadka Hirshabelle waxa la yidhaha ma jiraan. Hirshabelle dad ismagacaabo guri isku soo doorta waaye. Wax deegaankayna ama nabadoon ama dhaqana oo ka qayb gala ma ayna jirin. Horena waa u cadayna, mar labaadna waa cadayna. Ayagana waxaa u baaqnay 24 saac inay magaalada u baxaan, weliba ninka la yidhaahdo Dabageed iyo Xasan Isow. Hadday ugu bixi waayeen ceebtiga haddana iyagaa ka mas-uula. Waxay naga xasuuqeen haweenkayni, carruurtayni, hooyooyinkayni, dhallinyaradayni. Waxay noo deysteen oo Ilaahay abuurta ma lahan. Dulqaadkan way soo dhamaatay. Soomaalidu waxay yidhahdeen iga tag ninkaa ka kari wayso, gacantaadaa la iskaga celiya. Ayagana oo u sheegnay, yonkana oo u sheegnay oo u gudbina waraaq Amisomna berri ugu dambaysa. Ayagana insha Allah waan rabnaa inaan u cadayno dhibaatadii magaalada kulaha ayaan ka tagaan.
Dowladda federaalka iyaga naftigeeda waxaa arkayay ayadoo saraakiishii gobolkan u dhalatay marba xelalkii midna ka qaadayso, midna rayso saarayso. Taas uma aragno. Hadday dowladdu ay isku dayso, inshaalla maahan daraad Haram Cad taliya liishine waxaa laga tuuray magaalada Muqdisho. Waxaa maqlaa taliya ee ammaanduuliye walaal. Cid kasta dowladd waxay rabtaa samayso. Dhammaan saqiir iyo kabiir waa ka midaysanahay, hubkayna qaadanayna, waa iska celinaynaa haddii faragelinna loogu imaado gobolkayna oo dadkayna deegaanka waxaan rabin lagu qasbo. Waxaan ku sheegaya Hirshabelle markii la Soomaalida waxay dhaheen hal xaaraanuhu nirig xalaala ma gasho. Hirshabelle markiiba waa xaaraana ahayd, haddana xaaraan xaaraan kusii daray noqotay. Wax alla wixii Hirshabelle u shaqeeyo oo mas-uuliyiin aho magacooda sheeganayo gobolkan ku sugan, kuwaasaan dacwo ka nahay, adduunkana waa u sheegnay, mar labaad iyo mar saddexaadna waa la wadaagaynaa. Gobolkoo dhan ay ka baxayin waxay uma wada laba cadow isma dugsato. Aniga Hirshabelle cadow waaye, ma isnaqaano, ma is aqoonsanin. Laba cadowna meel kuma heshii karto, iskuma hor fadhi karaan.
Ugu dambeyn, hafayeenka kacdoonka gobolka Hiiraan oo sii hadlaya ayaa waxa uu sheegay inay wadaan abaabulka banaanbax ka dhan ah maamulka Hirshabelle, kaasoo dhowaan ka dhici doona magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Dalka doorasho maadaama golayaasha
Dadka deegaanka cidda ay rabaan oo haraysa, dadka deegaanka uu sheegayna dhawaan waxaa kacdoonkiya bilaaban rabaa. Mudaaraadyada Ilaahay ka baxaan waa wadaynaa, waana bilaabi doonaa maalmaha soo socdo. Ilaahay gobolka ka baxaan naga tagaan. Waxaa arkaya ciidankii dowladda hataa loo adeegsanayo arrimaha isha siyaasad loo adeegsanayo. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka, ciidan qaranata, astaan qarana watiin. Waxa la gumaaday oo la dhibaataynayo waa shacabkiini. Gaar ahaan waxaa maalin walba lasii jiido lasii dhacayo Muqdisho. Ugu horreeya taliyihii hore Cali Buux Cali Mahadallo, waxaa ku xiga taliyihii hore qaybta Saarax Kooshin, waxaa kusii xiga Cabdullaahi Bare. Ogaada si saraakiishiina loo jiido adagkana ladii jiidi doonaan. Ilaaliya shacabka iyo deegaankiina iyo nabadgelyadiisa ilaaliya, yaan ladii adeegsan. Astaan qarnaa wadatiin, qarankana waxaa lagu yaqiina qofkii dulsan inuu heliyo. Marka dulmi dadkiina yaan lidigu eeda, yaan lidigu dhibaatayn. Intaas waa digniin ciidankaan leeyahay. Haddii laga waanto waa dawladduna isku dayso. Gobolkan saraakiishiisii way baadishay, hal ciidanay nagu dayacday, hal madaniyay nagu dayacday, meel kasta aan ka dayacanahay. Duulaan cad oo bareer a madaxweyne Farmaajo iyo cidda uu wato xulfo tahay ay ku soo qaadeen gobolkan. Annagana insha Allahu tacaala waa u kacnay, indhahaan kala qaadnay. Waalidiintayna gobolkan dhiig usoo daadiyo oo usoo dhintay, annagana diyaar ana ina dhiig u shubnaa u daadino. Cid kastoo isku daysani maanta waa isku xirno, nalagama faa'iidaysan karo. Intaas waa baaqa dawladda ujeedina.
Hadalka hafayeenka kacdoonka gobolka Hiiraan ayaa ku soo aadayo iyadoo khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay kacdoonka isbedel doonka gobolka Hiiraan iyo weliba maamulka hogaamiye Cali Guudlaawe, Xuseen Cali Guudlaawe oo ah maamulka Hirshabelle. Waxaana Beledweyne maalmihii u dambeeyey ka dhacayay banaanbax ka dhan ah maamulka Hirshabelle, waxaana haatan socda olola abaabulay iyo dibadbaxyo ka dhan ah maamulka Hirshabelle oo dhowaan ka dhici doona magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guddiga farsamada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa kulan xasaasi ah waxay uga soconayaan magaalada Baydhabo, xilli maanta ay kulankoodii labaad ku qaadanaya isla magaaladaasi. Faysal Cabdi Faarax ayaa faahfaahinta warkan haya.
Waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya shalay ka furmay shir ay yeelanayaan guddiga farsamada ee dowladdu ay magacowday iyo sidoo kale guddigan oo ah islamarkaana loo xil saaray inay ka shaqeeyaan qabsoomidda shirka ay isugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaana looga arinsanayaa xalinta khilaafaadka arrimaha doorashooyinka la filayo in ay dalka ka dhacaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya sidii ay isugu imaan lahayn islamarkaana la isugu soo dhoweyn lahaa ayaana shirkan arrimiha lagu lafagurayo ka mid ah. Shirka guddiga farsamada ayaa waxaa shalay gelinkii dambe daahfuray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, iyadoona la sheegay in shirka uu haatan ka soconayo magaalada Baydhabo qeybtiisa koowaadna ay soo gabagabowday, islamarkaasna is-afgarad laga gaaray, haatanna uu meel wanaagsan marayo.
Guddoomiyaha guddiga farsamada dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, guddiga la magacaabay ee markaasi isku dhafka ah ee markaa ka shaqeynaya arrimaha doorashooyinka, islamarkaana waxa uu magaalada Baydhabo shirka uga socdo, ayaa waxa uu yahay guddoomiyaha Wasiir Saalax. Waxaana la sheegay in maalinta koowaad uu horumar laga gaaray shirka, islamarkaana uu xalay uu qeybtii hore ee shirka ama kulankii koowaad ee shirka uu soo gabagaboobay. Guddoomiyaha guddiga ayaa waxa uu sheegay in shirka guddiga farsamada ee dowladda, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir uu maalintii koowaad uu kusoo idlaaday jawi wanaagsan iyo sidoo kale howlihii loo igmaday, waxaana uu sheegay in ay ka gaareen horumar la taaban karo. Wasiir Saalax ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay rajo wanaagsan ka qabaan in isku imaatinka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada iyo in heshiis laga gaaro arrimahan ay markaasi is-afgaradka wanaagsan ee shirkan uu yahay mid hordhac u noqon kara, islamarkaasna ay filayaan in uu u noqdo tallaabo hore loo qaadi karo, islamarkaasna laga heshiin karo arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaana uu tilmaamay in dhammaystirka qodobadii harsanaa ay noqon karto mid lagu gaari karo, islamarkaana waxa uu sheegay in ay aan wada hadalno ay tahay aan heshiino. Guddoomiyaha guddiga ayaa waxa uu sidoo kale tilmaamay in haatan ay meel wanaagsan u marayo shirka, islamarkaana shirka kulankiisa koowaad uu ugu soo gabagaboobay si nabad ah, islamarkaana is-afgarad ay ku dheehan tahay. Shirka guddiga farsamada ee ka soconaya magaalada Baydhabo ayaa maanta waxa uu gelayaa maalintiisii labaad, waxaana kulankii koowaad ama markaasi uu ahaa mid is-afgarad iyo sidoo kale horumar kusoo dhammaaday, islamarkaana la tilmaamay in waxyaabaha shirkan laga filayey uu ahaa in markaasi la isugu soo dhoweeyo madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka, kuwaas oo isku khilaafsan arrimo la xiriira doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan horaanta sanadkan. Waxaana jirta in kulamadan ay yihiin kuwo looga arrinsanayo halka lagu qabanayo shirka ay isugu imaanayaan madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka, iyo sidoo kale in looga hadlo arrimo dhowr ah, kuwaasi oo uu markaasi madaxda dowladda iyo sidoo kale maamul goboleedyadu ay ku muransan yihiin. Waxaana shirkan la aaminsan yahay inuu yahay midka markaasi aayaha dalka ah, islamarkaana ah shir qaran oo islamarkaa loo baahan yahay inuu go-aamiyo halka ay noqonayso doorashada 2021-ka horaantiisa dalka ka dhacaysa. Waxaana la sheegay in shirkan uu yahay mid ay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada guddiyo ka kala socda ay ku shirayaan, islamarkaana sidii la isugu soo dhoweyn lahaa ama isku tanaasul loo sameyn lahaa uu shirkani qeyb ka yahay, islamarkaana la isugu soo dhoweynayo madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada oo markaasi ku muransan arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaana la filayaa in shirkan waxyaabaha ka soo baxa ay hordhac u noqdaan in dalka ay doorasho ka dhacdo, islamarkaasna laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka.
Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ka sameeyey xaafado ka tirsan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo maalmihii u dambeeyey ay magaalada Kismaayo ay ka dhacayeen dilal ay geysanayaan rag la sheegay inay burcad yihiin. Ayaa waxaa magaalada Kismaayo laga wadaa haatan howlgallo amniga lagu xaqiijinayo. Ciidanka maamulka daraawiishta ee Jubbaland ayaa saacadihii lasoo dhaafay xalay ilaa saaka waxaa magaalada Kismaayo ay ka sameynayaan howlgallo amniga lagu xaqiijinayo. Dadka deegaanka oo saaka ay la xiriirtay idaacadda Simba ee Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in wadooyinka waaweyn lagu arkayo gaadiidka dagaalka iyo weliba ciidamo taagan isgoosyada waaweyn ee magaalada Kismaayo, kuwaasoo baaraya gaadiidka iyo weliba dadyooga isugu gooshaya xaafadaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada, waa gobolka Jubbada Hoose. Xaafadaha laga baarayo iyo baaritaanka lagu wado ayaa waxaa ka mid ah Guulwade, Farjano, Shaqaalaha iyo weliba xaafadda Calaley ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana maalmihii u dambeeyey xaafadahaasi ka dhacayay, sida ay wararku sheegayaan, dilal togasho. Waxaa maamulka iyo weliba saraakiisha ciidanka ee howlgalka hogaaminaysa saaka ee warqabadka Simba u sheegeen howlgalka inay haatan wadaanna baaritaano kala duwanna ka wadaan xaafado ka tirsan magaalada Kismaayo, walow haatan ay si rasmi u xaqiijin waxa ay kusoo qabteen iyo weliba. Waxaana sheegeen in haatan ay dad horyool oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ay kusoo bandhigi doonaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Inta badan ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa waxaa howlgallo amniga lagu xaqiijinayay ay ka sameynayeen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana howlgalladii u dambeeyay laga fulinayay deegaanada duleedka ka ah magaalada Kismaayo, kuwaasoo inta badan ay weerar ka geystaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxaana Kismaayo maalmihii u dambeeyey ka dhacayay dilal iyo weliba qaraxyo, kuwaasoo la sheegay in Kismaayo ay u socoto xaalad amni darro ah. Waxaana maamulka Jubbaland ay kasoo horjeedaan in dilalka iyo weliba qorsheysan ee ka dhacaya weliba qaraxyada bambada ay u badan tahay oo ka dhacaya Kismaayo si looga arrimeeyo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay inuu mar kale soo laba kacleeyay cudurka safmarka ee COVID-19 iyo dad hor leh oo u geeriyooday cudurkaasi. Faysal Cabdi Faarax ayaa umuurta warkaasi ku saabsan haya.
Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in cudurka coronavirus uu dalka mar kale kusoo labakacleeyey, islamarkaasna kiisas hor leh oo caabuqa COVID-19 laga helay gudaha dalka. Waxaana ay wasaaraddu sheegtay inay sare usii kacayaan dadka uu soo ridanayo cudurka coronavirus ee gudaha dalka. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay tirada dadka cusub ee 24kii saac ee ugu dambeeyey laga baaray cudurka COVID-19 guud ahaan dalka. Waxaana ay wasaaraddu tilmaantay in ilaa iyo 1529 qofood laga baaray cudurka coronavirus. Wasaaradda ayaana sheegtay in cudurka coronavirus laga helay ilaa iyo 90 qofood oo cudurka markaasi coronavirus positive noqotay ama dadka laga helay noqday. Gobolka Banaadir ayaa wasaaraddu waxa ay tilmaantay in laga helay 66 qofood, halka deegaanada Somalilandna ay wasaaraddu sheegtay in 19 qofood oo cudurka coronavirus uu soo rita laga helay. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay in deegaanada maamulka Hirshabeelle laga soo calaamadeeyey ilaa iyo afar qofood oo uu ku dhacay cudurka COVID-19. Deegaanada Koonfur Galbeed ayaa laga soo sheegay hal qof oo cudurka coronavirus ah markii markaasi baaritaano lagu sameeyey dadka cudurka coronavirus. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya warbixinta ay soo saartay iyo sidoo kale waxaa lagu sheegay in 49 qofood ay yihiin rag dadka la baaray ee cudurka laga helay, halka ay dumar yihiin 41 qofood. Waxaana cudurka wasaaraddu ay sheegtay inay ka bogsadeen ilaa iyo 11 qofood, halka tirada dadka u dhintay cudurkan ay sii kordhayaan, islamarkaasna ay u dhinteen ilaa iyo laba qofood. Tirada guud ee dadka laga helay cudurka coronavirus ayaa cirkaha isku sii shareeraysa, waxaana haatan guud ahaan dalka dadka u geeriyooday cudurka coronavirus ay gaartay tirada guud ee dadka u dhintay 154 qofood, halka ay kasoo bogsadeen 3750, halka guud ahaan tirada laga helay dadka cudurka coronavirus ay gaartay waa dadka la diiwaan geliyey ee 5273 qofood. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa soo saartay degniino la xiriira cudurkan oo mar kale dalka dib ugu soo laabtay islamarkaana soo laba kacleeyey, waxaana ay soo saaraysay digniino dhowr ah oo ku aadan in dadku ay ka feejignaadaan cudurkan oo kiisas badan oo dalka laga helay, islamarkaana ay tilmaantay in loo baahan yahay in dadku ay qaataan awaamirta caafimaad. Soomaaliya ayaa waxa ay qeyb ka noqotay dalalka uu kusoo laba kacleeyey cudurka safmarka ee COVID-19, waxaana wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya muddooyinkii dambe waday wacyigelinta iyo digniinaha joogtada ah oo ku socota bulshada, waxaana ay markaasi sheegtay in wasaaraddu loo baahan yahay in dadku ay ka digtoonaadaan. Wasaaradda mas'uuliyiin ka tirsan ayaa waxa ay kormeer ku tageen qeybaha karantiilka ee cudurka COVID-19 ee isbitaalada magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Banaadir, waxaana wasaaraddu ay markaasi sheegtay inay u diyaarsan tahay in markaasi daryeelka dadka ay markaasi ay loo raadiyo, islamarkaana ay u heelan yihiin in cudurka coronavirus dadka markaasi uu saameeyey ay markaasi la tacaalaan. Wasaaradda ayaa indha-indheyn iyo sidoo kale waxa ay ku sameysay qolalka loo diyaariyey dadka lagula tacaalayo bukaanada ee cudurka coronavirus soo ritay, waxaana warbixin markaasi laga dhageystay mas'uuliyiinta isbitaalka, kuwaas oo la faray in ay daryeelka bulshada ay ku dadaalaan islamarkaana ay u diyaar garoobaan qaabilaada iyo la tacaalidda dadka uu ku dhacay cudurka COVID-19. Wasaaradda ayaa sidoo kale waxa ay markaasi tilmaantay in loo baahan yahay cudurkan laga digtoonaado.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya, Fowsiyo Abikar Nuur, ayaa dadka Soomaaliyeed ku bogaadisay in ay raacaan markaasi habraacyada bahda caafimaadka si ay uga badbaadaan halista cudurkan. In ka badan 150 qof ayaa gudaha dalka Soomaaliya u geeriyooday cudurka safmarka ee COVID-19, waxaana hadda muuqata in ay sii kordhayaan dadka la dhibaatoonaya soo labakacleynta cudurka COVID-19, iyadoo tirada guud ee Soomaaliya hadda la diiwaan geliyana ay sii cagcageynayso in ka badan 5000 oo qofood. Waxaana dalka haatan mar kale kiisas hor leh cudurka COVID-19 ah ayay yihiin kuwa markaa dalka laga helay, islamarkaana dadka u geeriyoonaya ama dadka u geeriyooday cudurkan ay yihiin tiradoodu mid si aada ay usii kordhayso marka la fiiriyo dadka haatan la diiwaan geliyey iyo kuwa kale oo aan la diiwaan gelin.
Afhayeenka aqalka Koongareeska dalka Mareykanka Nancy Pelosi ayaa sheegtay inay hirgelin doonto guddiga madaxa bannaan goolkaas oo baaritaano ku sameyn doono weerarkii horaantii bisha Janaayo ee sanadkan lagu qaaday aqalka Capitol, weerarkaas oo ay qaadeen taageerayaasha madaxweyne Donald J Trump. Warqadu kasoo qoray xildhibaanada aqalka ee hayay Pelosi ay sheegtay in guddigaas uu ka shaqeyn doono ugu baaritaano uu sameyn doono si lamid a sidii weerarkii 20kii sano ka hor lagu qaaday deerihii dheeraah ee ganacsiga dalka Mareykanka. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald J Trump oo lasoo gala joojiyey aqalka sare ee dalka Mareykanka ayaa lagu waayey dembi inuu ka dambeeyo weerarkii gacanka hadalka ah ee lagu qaaday aqalka Koongareeska. Hase yeeshee qaar ka mid ah xubnaha Jamhuuriyadda iyo kuwa Dimuqraadiga ayaa taageeray in guddiga madaxa bannaan oo baaritaano ku sameeyay weerarkii ka dhacay ay ku dhinteen dad qof oo shan qof oo gaaraysa tira qof dadkaasi. Guddiga ayay sheegtay inuu baaritaan xoogan ay sameeyeen. Waxaa kaloo ay sheegtay in iyadoo lagu duulayo baarista hordhaca ahayd ee General Hunter Congress u baahan yahay in dhaqaale dheeraada lasii xaqiijiyo amniga golaha iyo xubnaha. Madaxweyne Donald J Trump ayaa markii labaad taariikhda Mareykanka ka badbaaday dacwad khilaafsan lahayd mustaqbalkiisa siyaasadeed kadib markii lagu waayay tirada loo baanaa in dacwadda lagu soo oogay oo ansax u noqotay. Gole jaajinta Trump ayaa waxaa taageeray qodobo ka mid ah xubnaha xisbigiisa Jamhuuriyadda, taasoo keenay in xisbigaasi uu kala qaybsamaan arrintaasi. Senator Mitch McConnell oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriyadda ayaa diiday in dacwadda lagu soo oogay Trump, inkastoo markii ay dhammaatay uu dib u sheegay in madaxweynahii hore mas-uuliyadda ahaa weerarkii lagu qaaday aqalka Koongareeska Mareykanka. Qaar ka mid ah xildhibaanada xisbiga madaxweyne Trump oo uu ka mid yahay in ay aada ugu soo dhaweynayaan Links Staff oo uu taageeray qorshe ay kusoo jeedisay Pelosi oo ah hirgelinta guddiga madax bannaan. Guud ahaan waan intaa dhegeystayaal.